Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa Qoraxay Web TV, xaruntiisa dalka Australia, ood alaaba naga daawataan shabakadda caalamiga ah ee ciwaankeedu yahay www.qoraxay.com. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qeybtii labaad banaanbixii aadka u ballaarnaa ee labada jaaliyadood, jaaliyadda Ogaadeniya iyo jaaliyadda Oromiya, ay ka hor dhigeen baarlamaanka dalka Australia caasimadiisa Canberra. Banaanbaxaas oo ay labada jaaliyadood kaga cabanhayeen dhibaatada iyo tacaddiga lagu hayo shucuubtoodii. Waxaa barnaamijkan idinka soo diyaarisay Qoraxay Web TV ee daawasho wanaagsan.
We need freedom. We need justice. We need justice. No more genocide. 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 We need freedom. We need freedom. We need peace. We need peace. We need justice. We need justice. We need justice. We need justice. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. No justice in Ethiopia. No justice in Ethiopia. No justice in Ethiopia. No freedom in Ethiopia. No freedom in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. Australian government. Stop supporting the dictator. Government of Ethiopia. Ethiopian government.
Daawadayaal, weli inagu ku guda jira barnaamijkii aan ka soo duubaynay banaanbixii ballaarnaa ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo jaaliyadda Oromiya ay ku hor mudaharaadahayeen baarlamaanka weyn ee caasimadda dalka Australia ee Canberra. Waxaan weli inagoo waraysiyadii ku guda jira, waxaa dhinacayga midigta taagan Xikam oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee gobolka Victoria, kana yimid ee gobolkaas. Xikam, kusoo dhawow waraysigan aan kula yeelana. Seed u aragtaa banaanbaxan maanta aad isugu timaadeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhowahay Media Qoraxay, waad mahadsantihiin fursaddan qaaliga. Marka haddaan usoo laabtay su-aashaadii, banaanbaxani aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta ku mudaharaadno xarunta looga taliya waddanka Australia ee Canberra, baarlamaanka hortiisa, annagoo muujinayna shucuurtannada iyo dareenkanaga ku aadan dhibaatada iyo gumaysiga ka jira waddankii hooyo Ogaadenya. Marka inaannu cabiro waxa aanu dareensannahay iyo waxaanu ka aaminsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu sii wadanaa insha Allahu tacaala.
Ma u aragtaa in idii qabsoomay ama maadaama weli uu socdo banaanbixii, maxaad ka faa'iideen oo muddadii hadda aad hadda joogteen, maxaadse la kulanteen, seed soo aragtaan banaanbaxan?
Banaanbaxani sidii aan ugu talagalnay ee aan u qorshaynay, haddii aanu nahay jaaliyadaha Soomaalida Ogaadenya iyo Oromada oo meelo kala duwan ka yimid, sida Victoria, Perth iyo New South Wales, Sydney ka yimid, sidii loogu talagalay ayuu noogu dhacay. Haddana wuu socdaa, aad iyo aad baan happy ugu nahay. Ujeeddada aan u qabannay mudaharaadkana waxa weeye in aanu muujinno dareenkanaga ku aadan dowladda Etoobiya ee magaranaysa ee dhibaatada ay ka wado iyo gumaysiga ay ka wado iyo dhibka ay ka wado, genocideka ay ka wado waddankeennii. Marka aad iyo aad baanu magaranaysaa arrintaasi happy ugu nahay sida maanta wax noogu qabsoomeen.
Jaaliyadaha ka yimid gobollada kala duwan sida Melbourne iyo Sydney iyo Perth, maadaama oo jaaliyad ballaaran aad tihiin, maxaa ugu weyn oo aad isleedihiin banaanbaxani, qodob ama labo, maadaama ood isu timaadeen, wax qorsho ahoo midaysan oo aad waddaan ma jiraa oo aad bulshada u sheegayso?
Haa, wuu jiraa, qorshe midaysan baanu la nimid. Jaaliyadaheennu meeshay doonaya ka yimaadeen waa kuwa mid oo midaysan. Waxa aynu ku midaysanayna waxa weeyaan inaynu dadkeenna aan codka lahayn ee aad og tahay dhibaatada ka jirta Ogaadenya inaynu aan cod u noqonno. Waxyaalaha aanu u nimidna waxa weeye inaannu gaadhsiino waddankan Australia wuxuu ku jiraa waddamada deeqda siiya dowladda Etoobiya oo magaranaysaa deeqaha bixiya.
Waa waddan noocaasa. Marka inaanu gaarsiino dowladda Australia, baarlamaanka xarunta looga talinaya waatanaa, inaanu gaarsiino hantida ay bixiyaan ee ay siiyaan macnaha dowladda Etoobiya in lagu gumaado shacabka reer Ogaadenya iyo Oromada iyo Itoobiyaanka kaleba. Marka taasi way noo qabsoontay, haddana waanu gudbinay baarlamaanka, si fiican bayna arrintaasi noogu dhacday, wayna soo dhoweeyeen.
Ma sii wadaysaan banaanbaxani maadaama oo hadda aad caasimadda isugu timaadeen? Ma ku tala jirtaan inaad sii wadaan banaanbaxyadan maadaama oo markii koowaad ee jaaliyaadka Ogaadeen inay isugu yimaadaan Canberra ay tahay? May ku tala jirtaa inaad sii wadaan barnaamijkaas?
Waa runta, waa markii koowaad ee arrintani aanu ka samaynay Canberra. Tusaale ahaan, annagu xalay waxaan ka nimid Victoria, ilaa iyo 1000 kilomitir wax ku dhow baanu soo soconnay. Sidoo kale Sydney, Perth oo diyaarad soo raacday. Waanu sii wadi doonaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mid ka weyn oo kanu aad dad boqolaal ayaa iskugu yimid maanta, ku kale oo ka sii weyn inaanu sanad kasta ku qabanno xarunta baarlamaanka ayaanu insha Allahu tacaala ayaanu rajaynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waa Xikam Sheekh oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeen ee gobolka Victoria oo aan waraysiga kula yeelanayno isagoo oo banaanbaxan dadka abaabulahaya ama wadaba uu ka mid yahay. Aad iyo aad baan kaa mahad celinaynaa waraysigaas. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa waraysiyadii aan la yeelanaynay dhammaan jaaliyadda Ogaadeniya ee ka yimid gobollada kala duwan ee u yimid banaanbaxa ay ku banaanbaxayaan baarlamaanka weyn ee dalka Australia looga taliyo. Haddaba waxaa dhinacayga bidixda taagan Xirey oo ah nin runtii aad iyo aad qadiyadan xubnaha tiirarka ay ku taagan tahay qaaradda Basifiga ka mid ah. Xirey, ku soo dhowow waraysiga ay bahda Qoraxay Media ay kula yeelanayso. Maxaad u aragtaa maadaama ood ka timid Melbourne? Muxuu yahay maanta barnaamijkan aad wadaan? Maxaa idiin qabsamay?
Horta Qoraxay Media, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan idin salaamaya bahda Qoraxay Media. Run ahaantiina waxaan iga mahad celinayaa qaybta weyn ay ka qaadanaysaan banaanbaxan maanta ee aan ugu soo boqoteen, ininka maarata idinka laftiina dareenkiina ku muujinaya. Aad iyo aad baan iga mahad celinaya midaas. Run ahaantii waqti yar baa wax yar baa nagaga soo aaday haddaan nahay qurba joogta ama dadka ka soo jeeda Ogaadenya. Waa qayb yar oo naga soo aaday halgankii. Waqti badan baan soo soconnay. Run ahaantii ilaa habeen hore waan soo jeednay oo waxaan ka nimid ilaa kun dhowr boqol baan maarata soo drive garaynay. Maantana waxaan ku banaanbaxaynaa baarlamaanka Australia hortiisa, annagoo ku muujinaynaa xasuuqa iyo dhulboobka iyo dilka iyo kufsiga dhaca dadkanaga lagu samaynayo ee joogtada ah ee gumaysiga Etoobiya ku samaynayo. Annagoo midaas ku maaragtay ku cabirayna, kana kana maaragtay sheegay, kana qiiraysan, kana shucuurtanadana ku tusana iyo dareenkanaga aan maaragtay kor ugu qaadayno, ayaan maanta waxaan halkan u nimid inaan codkana aan ku difaacno. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee Basifiga, ayaan maaragtay sheeg intii naga soo aadaan halkan ku joognaa.
Maxaa idiin qabsoomay hadda muddadii aad taagnaydeen meeshan? Ma u aragtaa inaad ujeeddadii aad lahaydeen inaad gaadheen, ma u aragtaan?
Haa, baan dhihi karaa, sababtoo ah waxaa weeyaan waxaan maaragtay sheeg la kulannay oo baarlamaankan la kulannay, dukumentiyana aan gudbinay. Haddana maaragtay interview maaragtay ka qaadayaan xubno ka mid ah jaaliyaddii oo maaragtay TV ka mid ah media ay ka qaadayaan oo hadda gudaha ku jira. Ilaa haddana banaanbixi ugu socdaa oo weli ma soo gabagaboyn. TV kale hadda waan sugaynaa oo maaragtay sheegayna maaragtay saxaafadda caalamka in maaragtay inaan u bandhigno xasuuqa joogtada lagu hayo shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan dhihi karaa haa, wuu noo qabsamay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waa Xiirey oo aan ku waraysanayno isagoo hor taagan baarlamaanka dalka Australia ee looga taliyo ee Canberra. Aad iyo aad baan Xiirey kaaga mahad celinayna, waad ku mahadsan tahay waraysiga.
Ka nax baan leenahay, gumaysiga ka nax, halgamo ku farax.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Maxaad u joogtaan meeshan u tuban tihiin ood meeshan u timaadeen? Ninkanna waa halgamaa weyn, ku soo dhowow bahda Qoraxay Media. Maadaama waad ka mid tahay xubnaha ka yimid gobolka Victoria, muxuu yahay ujeeddadaad maanta meeshan u taagan tihiin?
Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinaynaa Qoraxay Media iyo bahda saxaafadda. Runtii annaga ka Victoria ahaan iyo jaaliyado kale oo jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya Australiaba, saaka halkan waxaanu u joognaa inaanu fikirkanaga iyo waxaanu aaminsannahay aanu ku cabirno. Waxaanuna hor taagannahay guriga baarlamaanka ee Australia laga xukumo. Waxaanuna ka caddaynaynaa oonu halkaa u taagannahay dowladda ay taageeraan ee iyaga gacantooda ku nooli inay dad aan waxba galabsan inay xasuuqdo, inay dhul aynan lahayn ay gardarro ku haysato, inay tahay dowlad dictatoriya oo aan u qalmin in la caawiyo. Waxay ku qaadataa lacagta ee maxaa la yidhaahdaa dimuqraadiyad baa ka jirta iyo human right baanu ku ilaalinaynaa ay leedahayna aysan waxba ka jirin. Khaasatan haddaanu nahay bulshada reer Ogaadenya, muddo fara badan baanu ku soo dulmarayn xukuumadihii kala dambeeyey.
Uu hadda ugu dambeeyey Mengistu Xaylamaryan iyo haddii la ku ron yahay TPLF oo maanta haysata. Ilaa intaanu xaqanaga ka helayno, meel kastoonu isleenahay, albaab kastoonu isleenahay waxbaad ka ruxruxi kartaan, waanuna istaagaynaa. Xalay oo dhan baanu soo guuraynaynay, saakoo dhan baanu halkaa taagnayn, waxbana naguma aha ilaa caawa iyo ilaa iyo berri oo dhan inaanu taagnaano.
Xasan, maxaa kuu qabsoomay muddadii hadda, maxaa idiin qabsoomay muddadii hadda aad taagneedeen meeshan? Waan dareemi karaa inuu aad hawada u qabowdahay. Bal qodob ama labo waxyaabaha aad isdhihi karto hadda banaanbixiinan aad ka faa'iideen, maadaama oo bulshadii Oromiya iyo bulshadii Ogaadeen aad si midaysan aad u wada joogtaan, maxaad ka faa'iidey baad isdhihi kartaa banaanbaxan?
Faa'iidooyin fara badan baanu xaqiiqada koobaadaynu ka faa'iidnay waxaa weeyaan qoomiyado fara badan oo dulman oo xukunka Itoobiya ku hoos dulman ayaannu saaka halkan isku barannay, fikirkanagana aanu ka soo wada jeedinaynaa oo aannu maanta qayb ka nahay. Shalayna ay ahayd in qaybi oo xukunna lagu sameeyo oo iyagana cadow inay nagu yihiin laga dhigayey, annaguna inaanu iyaga cadow ku nahay laga dhigayey. Waxaa maanta muuqata inaannu nahay dad isku si u dulman, dhulka iyaga isku si loo qaadanayo, dadkanaga isku si loo xasuuqayo. Waxaa kale oo iyadana noo qabsoontay inaannu mesajkanagii ciddii qusaysay si rasmiya inaannu gacanta uga gelinay oo aanu mesajkanagii aanu gudubinay, aanuna sugaynin risaalati fiican inuu ka soo baxo.
Maxaad bulshada reer Ogaadeniya ku daawanaysaa tala ahaan aad u soo jeedinaysaa, Xasan, maadaama oo ka mid ahayd runtii ragga aad iyo aad tiirarka oo halganka ee muddo badanna ku soo jiray? Shacabka reer Ogaadeniya ee guda iyo dibadba kaa daawanaya, maxaad tala ahaan, fikir ahaan aad u soo jeedin lahayd?
Shacabka reer Ogaadeeya ee ku xidhan Qoraxay Miidiya iyo miidiyayaasha kaleba guud ahaan, marka hore si waxaan u salaamayaa kal iyo laaba inta muuqaalkayga iyo wejigayga taqaana iyo intaanu isdheg naqaanaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Run ahaantii waxaan odhan lahaa muddo fara badan baan soo dadaalay, waxaana dad Ilaahay ugu xun shaksi soo intuu soo dadaalay dadaalkiisii meel cidlaa kaga tegey ayaa ugu xun. Xawayaanku xataa sidaa ma yeelo. Taa inaynu yeelayna ilama ay aha. Dadkanagu waa dad adag, waa dad waxa weeyaan birlaba, waa dad aan la kari karin. Hawshaanu inta faraha badan aynu ku soo jirray iyo xaqeen iyo xorriyadeenni aynu raadsanaynay yaa laga daalin baan odhan lahaa. Waxa ayaan darri ah oo runtii aad iyo aad ayaan darri u ah, waxaad arkaysaa dad reer Ogaadeenya oo u dabaaldegaya maalinkii la qabsaday ee la guumaystay. Waxyaabaha aqliga ka fog ee runtii aan la yaabanahay bay ka mid tahay maalinkii lagu dulmay ee qoraxda kuu madoobaatay ee dayaxu kuu madoobaaday ee wax walbaaba kuu madoobaadeen inaad u dabaaldegto ood waxa weeyaan saambuse iyo aad basbaas u kariso, dhibkeeday leedahay. Waxyaabaha noocaasoo kaleeta ee da'yarta lagu khaldayo, ee dadkaan taariikhda lahayn lagu khaldayo, ee taariikhda iyo jiritaankeenna lagu maran habaabinayo, in layska ilaaliyo oo laga digtoonaado baan ummadda reer Ogaadeenaya iyo guud ahaanba ummadda dulmana xukunka Itoobiya ku dulman baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halka aad weli naga daawanaysaan waa shabakadda caalamiga ah ee ciwaankeedu yahay www.qoraxay.com. Barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay banaanbaxa ay labada jaaliyadood ka dhigahayeen baarlamaanka dalka Australia intaa ayuu ku egyahay qaybtii labaad. Inta aan dib damba u kulmayno qaybta saddexaad, waa bahda Qoraxay Media oo isku duuban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.